Bisha Ramadaan sooma, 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 sooma. Sunnadii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, xalqadan waa xalqadii labaad ka mid ah xalaqaadkii inoo soo socday ee ku saabsanaa duruusta bisha Ramadaan, majaalisu shahri Ramadaan, kulamada bisha Ramadaanka aynu qaadan doonno oo isbaraarujinta ku saabsan iyo iswacyigelinta ayuu darsiga kan ama xalaqada tan uu noqonayaa xalaqadiisii labaad. Bisha Ramadaan duruusta dhammaanteed insha Allahu tacaala oo socon doonta ilaa iyo intay bisha Ramadaanka ay ka dhammaanayso socon doonta, dhammaanteed waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan fadligiisa iyo qiimihiisa iyo axkaamta bisha Ramadaan ku saabsan iyo waqaa'icda, waxyaabihii dhacay intii bisha Ramadaanka gudahooda lagu jiray, sida Ghaswatu Badar, sida Fatxu Maka iyo ghazawaadka qaar ka mid aynu soo qaadan doono oo bisha Ramadaanka ee barakaysan gudaheeda dhacay ayaa insha Allahu tacaala duruustan ayada noogu jiri doona. Bisha Ramadaanka marka in qofka Alle uu gaarsiiyo isaga oo nool oo caafimaad qaba oofiyo waa nicmo aad iyo aad u weyn runtii. Qofkii Alle subxana wa tacaala uu gaarsiiyey, qofkii Alle subxana wa taala uu siijiyey uma ogaan doona. Bishan Shacbaan gudaheeda imse qof oo naqaano ayaa geeriyootay. Bishan Ramadaan hadda aynu ku jirno, Shacbaan oo hadda aynu ku jirno, oo aynu ku jirno weliba muxuu ahaay tobankiisii dhexe aynu ku jirno, dad badan baa geeriyooday oo Alle subxana wa taala uusan u qadarin inay bisha Ramadaanka ay gaaraan, ay soomaan, oo annagu aan qaarkood aan naqaano, oon aniga lafteyda wax ka soo duugay, aniga lafteyda aan wax ka soo duugay. Marka bishaas waxa weeye qofka Alle subxana wa taala uu gaarsiiyo waa nimco weyn. Saxaabadii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam 6 bilood ka hor intaan Ramadaanka la gaarin bay sii diyaar garoobi jireen. 6 bilood ka hor ayay diyaar garowga sii bilaabi jireen bisha Ramadaanka in Alla subxana wa taala intuu gaarsiiyo ay markaasay oran jireen: "Allaahuma ballignaa Ramadaan", ilaa bisha Shacbaan noo dambi dhaaf, wa ballignaa Ramadaan ay gaarsiin jireen. Waxaa salafkii qaar ka mid ah laga wariyey, Xasanulbasri buu ahaa ama Maxamed Ibnu Siiriin buu ahaa, inuu yidhi: bisha Rajab waa bishii abuurka la tuuranayay, wax la beerinayay. Bisha Shacbaanna waa waraabkii iyo falkii waa. Bisha soonna waa gurashadii aada goosanaysa. Marka beerta abuurkeedii bisha Rajabaa lagu ridaa, ayuu qofkii abuurkii tuuranayaa. Shacbaanna waa la waraabinaa, Ramadaan markuu dhammaadana waa la goosanaa. Marka wuxuu yidhi: "Man lam yazrac fii shahri Rajab wa yasqa fii shahri Shacbaan, kayfa yaxsudu fii shahri Ramadaan?" Ninka aanan bisha Rajab intii lagu jiray aanan abuurkii sii tuuran, Shacbaan markii la gaarayna aanan beertiisii waraabin, haddee Shacbaan siduu u goosanaya? Shacbaan muxuu goostaaba? Beerba ma abuurna, umana waraabsana. Marka qofkii aanan camalkii khayrka aanan bishii Rajab sii bilaabin, Shacbaanna waa bisha Nabiga calayhi salaam uu ugu cibaado badnaan jiray, soonka, qiraa'atul Qur-aanka, cibaado nooc kastay noqoto, aanan sii samayn, usii diyaargaroobin, haddee bisha Ramadaan wax uu goosto oo fadliga ama miraa ama cibaada meeshii ma yaalo. Saas daraaddeed waa nimco Ilahi subxana wa tacaala inuu ku gaarsiiyey adiga oo fiyo. Walidaalika ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi isagoo arrinkaa ka hadlayo: "Yaa da aladii maa kafaahu danbu fii Rajabin xataa casaa rabbahu fii shahri Shacbaana. Yaa da aladii maa kafaahu danbu fii Rajabin xataa casaa rabbahu fii shahri Shacbaanin, laqad adallaka shahru soomi bacdahumaa, falaa tusayirhu aydan shahra cisyaani. Watlu lqur'aana wasabbix fiihi mujtahidan, fainahu shahru tasbiixin wa qur'aani. Kam kunta tacrifu miman saama fii salafin min bayni ahlin wajiiraanin wa ikhwaani, afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahumu xayan, fama aqraba alqaasi min addaani."
Abyaadaas cajiibka ayuu ninkaa shaacirkaa tiri oo xigmadda ah. Wuxuu leeyahay: yaa da aladii maa kafaahu danbu fii rajabin. War midkaas waxaan la hadlayaa uu ku filnaan ay ku filnaan weysay inuu dembi ku dhaco, macsiyo ku dhaco bishii Rajab, xataa casaa rabbahu fii shahri Shacbaan, ilaa bishii Shacbaan lafteedii uu Alle subxana wa taala caasiyo, salaadii ka tago, fisqigii ku laabto, wakhtigiisii fadhi kudur ku dhammeeyo, bishii Shacbaan oo hadda tan aan ku jirnaa inuu Alla caasiyo. Laqad adallaka shahru soomi bacdahuma. Haddii labadaa ku dhaafeen, Rajab aad dembi ku dhammaysay, Shacbaan aad ku dhammaysay, hadda waxaa ku soo hareereeyey oo kugu soo dhow oo qorka kuu saaran, buu yidhi, bishii Ramadaan. Bishii Ramadaan ayaa hadda albaabadeedii ay furan yihiinoo soo dhow, bishaabaa ku hareeraysuu yidhi. Falaa tusayirhu aydan shahra cisyaani, ha ka dhigin ayadana bil aad Alla caasiso. Saad Rajab Alla u caasisay, Shacbaanna u caasisay, Ramadaanna sidoo kale ha ka dhigin oo Allaha caasin. Watlu lqur'aana wasabbix fiihi mujtahidan. Qur-aanka akhri, Alla u tasbiixiso, tasbiixdii iyo tahliishii iyo takbiirtii ku dadaal. Fa inahu shahru tasbiixin wa qur'aani. Bishaasi waa bil tasbiixda lagu dadaalo, subxaan Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, takbiirta iyo tahliisha uu qofka ku dadaalo. Masaajidka inaad iska fadhiso oo subxaan Allah walxamdu lilah wal akbar tiraado ayaa wax weyna. Fa inahu shahru tasbiixin wa qur'aani, waa bil qur-aanka la akhriyu yidhi. Kam kunta tacrifu miman saama fii salafin, imise qof ayaa taqaanaa oo Ramadaankii hore kula soontay? Xaafaddaad degan tahay, eed Xamar ka dhex degan tahay ama xaafaddaad ka degan tahay, adduunka meeshaad ka joogtaba, inta keliya deriska kuu ah ee bishan Shacbaan dhimatay waa meeqa? Shacbaanka hadda aan ku jirno, imise hadda xaafadeenna ah, ciyaalka xaafadda ama deriska ah oo geeriyootay, ama imise ehelkaadii qaraabadaadii oo lagaaga soo sheegay oo wadankii ku maqan oo geeriyootay bisha Shacbaan gudaheeda? Kam kunta tacrif miman saama fii salafin, ayagoo Ramadaanka hore nala soomay, kana u diyaar garoobaya, laga yaaba inay ku mashquulsanayaan xilligan oo kale adeegii bisha Ramadaanka. Aad baa loo adeegtay raashinka iyo sonkorta inuu diyaariyo, in Alla subxaana wa tacaala uu iska oobsadayba, sababtay doonta baa ku dhacdee. Kam kunta tacrifu miman saama fii salafin, imise ayaa taqaanaa oo bishii Ramadaan hore soontay, min bayni ahlin wa jiiraanin wa ikhwaani, kuwaasoo ehelkaadii ahaa iyo qaraabadaadii, dariskaadii ahaa, asxaabtaadii ahaa oo Shacbaan gudaheeda geeriyootay? Imisaa taqaanaa? Waa badan yihin. Afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahum, kuwaas Alla ayaa oobsadoo la tegi, adna waa ku reebay. Ayaga markii la qaatay ila neceb yahay macnaheedii maaha. Adiga oo lagu reebay oo Ramadaankii soo gaarayna macnaheeda in lagu jecel yahay maaha. Laakiin waxa Alle subxaana wa tacaala fadli gaara iyo nicmo gaara oo Alle subxana wa taala uu ku reebay in aad gaadho bishaas ayaa Alle subxana wa taala ugu talagalay. Afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahum, ayagii Alla ayaa oofsaday oo la tegey, adna waa ku soo reebay. Waxaa jaanusi fursad lagu siiyey inaad bisha Ramadaanka gaadho. Haddaad ka faa'idaysan weysa ka hor, adoo lagu reebay oo Ramadaankii soo gaaray, caafimaad Alle ku siiyey, xanuunsanayn, soomi kara, haddaadan bishii soomin ka hor ama aad dambi kale wax kale ku dirtid. Wastabqaaka bacdahumu xayan famaa aqraba alqaasi min addaani. Adoo nool maxaa ka dhawaasho badan, buu yidhi, midkan dheer iyo midkan mataqaanaa dhow. Macnaha kii shalay dhintay ee saaxiibka ahaa ama walaalka ahaa ama qaraabadaada ahaa ama deriskaada ahaa iyo adiga maxay isu jirtaan? Waxba isuma jirtaan, waxba isuma jirtaan. Sanad baad ka dambayn ama bil baad ka dambayn ama saacadaad ka dambayn ama maalmaad ka dambayn, adna waad ku xigtaa un. Famaa aqraba alqaasi min addaani. Marka Alla subxaana wa tacaala Allah nagu baraarujiyey inaanu markaa waqtiga ka faa'iidaysano maalmahaas aan ku dhex maalmahaas na soo haya ee soo socdana ee la gaari doonana. Waxyar baa nooga dhimane inaan Alle subxaana wa tacaala aan weynaantiisii ogaano. Xalqada labaad ama darsiga labaad ama majliska labaad ciwaankiisu waxaa weye fii fadli siyaam, bisha soonka ah fadliga ay leedahay. Bisha soonka fadliga ay leedahay ayaynu ka hadli doonaa. Bisha soonka, walaalayaal, fadliga ay leedahay hal darsi ama hal xalaqo laguma soo koobi karo. Waa bil Alla subxana wa tacaala khayrkeeda uu badiyey dhinac kasta markii laga eego.
Aadna u baahan in looga faa'iidaysto. Waxaa ka mid a bisha soonka fadligeeda, waxaa ka mid a Alla subxana wa tacaala inuu ku farad yeelay oo ku waajib yeelay, muxuu ahaay, ummadaha oo dhan inuu ku waajib yeelay inay soomaan. Oo Alla subxana wa tacaala uu qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Ummaddii ayaa loo yeero, waxaa la yidhi dadkii mu'miniinta ahaa ee iimaanka loogu yeeray, iimaanka lahaayow, Alla subxaana wa tacaala waxa uu idinku farad yeelay soon sidii ummadihii idinka horreeyey loogu farad yeelay. Soonkaas ayaa idinkan idinkugu farad yeelay. Haddaanay cibaado weyn ahaan lahayn, Alla subxana wa taala agtiisana qiimo ka leh, ummaddaas laguma waajib yeeleen, lagumana farad yeeleen. Soonka fadligiisa waxaa ka mid ah sidoo kale, walaalayaal, waxaa ka mid ah annahu sababun limakfirati dunuubi wa takfiiri sayi'aat, inuu yahay sabab dadka dembiyada loogu dhaafo, sidoo kale sayi-aadkii iyo xumaantii ay sameeyeenna lagu tirtiro. Waxaa Saxiixulbukhaari, Saxiix Muslim labadaba ku soo arooray oo Abu Hureyre laga wariyey, nabigana laga sii wariyey calayhi salaatu wasalaam, inuu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii sooma bisha Ramadaanka, sooma asiga oo Alla subxana wa tacaala aaminsan oo rumaysan, isla markaana ku xisaabtamaayo Alla subxana wa taala thawaabtiisa. Waa inay niyad jiro. Xadiiska markaa wuxuu tilmaamayaa niyad. Camal aan niyad lahayna camal Alla subxana agtiisa laga aqbala maaha. Waa inuu qofka waxa uu u soomayo ay horta kow iimaan tahay oo Alla subxana wa taala rumaysan yahay, fariidadan Ilahi subxana wa taala uu ku farad yeelo kuna waajib yeelina uu rumaysan yahay, isla markaana Alla subxana wa tacaala uu thawaab iyo khayr ka rajaynayo. Waa la soomay u soom kama ah ama waalidkii baa igu qasbay oo ilaa ilaa soon yiri, haddii kale cunto kuma siinayo. Maya, waa in thawaab iyo raalli ahaansha Alla subxana wa taala aad ka rajaynayso aad u soontaa. Gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembi ah hore u dhacoo dhan waa laga dhaafaa. Dembiga waa nooce? Culimmadu waxay yidhahdeen waa sakaa'irta, kabaa'irta kuma jirto. Qaarna waxay yidhahdeen maye, waa dembiyada wixii alla ku xiran Alla subxaana wa tacaala iyo qofka, laakiin dembiyada ka dhexeeya qofka iyo bini aadan uu ka galo, qof uu dhacay ama qof uu caayay ama qof uu dilay ama qof uu mataqaanaa xantay, kuwaasi waxay u baahan yihiin qofka istixlaal. Hadduu qof dilayna, muxuu ahay, haddii la qisaaso ama diyo uu bixiyo, haddii uu qof caayayna uu u celiyo, hadduu qof xantayna uu istixlaal weydiisto. Marka dembiyada laakiin sakaa'irka ee yaryar ayaa Alle subxana wa tacaala uu ku dhaafaa bisha Ramadaan ee soonkeeda. Waxaa kaloo ku soo oray Saxiix Muslim oo Abu Hureyre laga wariyey radia allahu canhu, nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir." Salaadaha shanta ah, markuu qofku tukado salaad ilaa salaada kale laga gaarayo, ama jumco la tukado ilaa jumcada kale laga gaarayo, ama Ramadaan ilaa ramadaankiisa kale laga gaarayo, intaasoo dhan waxay tirtiraan oy baabiyaan waxa u dhexeeyo haddii laga tago way dembiyada waaweyn, dembiyada kabaa'irka ah, sida zinada, sida tuuganimada, sida aklu maal yatiim, sida ribada, sida khamrigoo la cabo. Haddii kuwa waaweyn laga tago, dembiyadaas sakaa'irta ah, sakaa'irtu waxaa weeye iyo kabaa'ir maxaa lagu kala saaraa? Kabaa'ir waxaa weeye maa lahu xaddun fi dunya aw cuquubatun fi alaakhira aw sakhdu min Allahi tacaala. Waa wixii qofka hadduu sameeyo xad adduunka looga fulinayo, sida zinadii xad bay leedahay, sida dilkii qofkii la dilay qisaas buu leeyahay, sida sariiqadii gacan baa qofkii laga goynaya, sida qadfigii xad buu leeyahay, ama maalinka aakhira cadaab iyo ciqaab leh ayaa la yidhahda. Waxaan laakiin labada ahayn wuxuu noqonayaa sakaa'irtu ka mid noqonaya. Walaalayaal, bishaas fadligeeda waxaa ka mid ah, ama soonka aan dhehe, fadliga uu gaarka leeyahay waxaa ka mid ah ana thawaabuhu laa yataqayadu bicadadi mucayanin, bal yucda asaa'imu ajrahu bigayri xisaab. Bisha Ramadaanka thawaabtiisu ma xadidna, ma koobna. Alla subxaana wa tacaala waxaa kale in la tirtiriyaa laga yaaba, miisaan la saara, laakiin qofka saa'imka ah maalinka qiyaama markuu tago jannada waxa waaye ayadoona loo xisaabinin Loona tirinin ayaa ajarkiisa la siiyaa, liqowlihi tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sida Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim lababa ku soo arooray ee Abu Hureyre laga wariyey radia allahu canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala allahu tacaala: kulu camal ibni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Cibaado kasta oo qofka uu sameeyo oo bini aadamka uu sameeyo, isaga ayaa iskale la yidhi. Macnaheedu waxa waaye ajarkiisii iyo thawaabtiisii asiga ayaa iska leh, soonka moogiy. Soonka Alle subxana wa tacala wuxuu yidhi: aniga ayaa iska leh, aniga ayaana ka ajirsiinayo. Wasiyaamu junna, faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Maalinta qiyaamo soonku waa gaashaan buu nabig alayh salaam. Wuxuu qofka uga gaashaantaa macsiyadii. Qofku markuu sooman yahay waa baahan yahay. Marka saas daraaddeed shahwadii o dhan baa dhimanaysa, dareenkii baa dhimanaya. Macsiyadana inta badan uu qofku ku dhaco, ama inuu wax alla ka xarimaya uu daawado, ama uu fiirsado, ama uu gabar jirkeeda meel ka qaawan yahay fiiriyo, amaba zinadii ku dhaco dhan, aasaaska keena waxaa waaye waa shahwada. Shahwana waxay ka dhalataa cuntada qofka uu cuno. Cuntadaas ayaa keenaysa qooqa keenaysa. Haddii qofkii cuntadii marka uusan cunin oo uu baahan yahay, haddee shahwadii iyo dareenkii baa yaraanaya, qofkii inuu xaaraanta ku dhacana aad iyo aad bay u yaraanaysaa. Haddii marka maalinkaas qofka uu sooman yahay, wuxuu nabigu yiri, wuxuu Ilaahi subxana wa tacaala uu ku yidhi xadiisulqudsiga, waa xadiisulqudsiye: falaa yarfath, falaa yarfuth, yuusan ku hadlin wax laqwi ah, hadal xun oo dhan, xan iyo been iyo dad la isku diro iyo cay yuusan ku hadlin, yuusan qaylin. Hadduu qofku caayo ama uu kula dagaalamo, waxaa tidhahdaa: allahuma innii saa'im, waa soomanahay ku dheh. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Allah waxaan ku dhaartay ay naftayda isaga gacantiisa ku jirtee, qofka sooman riixda ama urka ka soo baxaya calooshiisa gudaheeda ka soo baxaya, maaha ilkaha, maaha ilkaha. Markii qofku ay huuro yihiin way uraan, urka laakiin kaa maaha. Urkani waa ur fidri ah oo caloosha gudaha ka soo baxaya, ayna keenaysa gaajada qofka ama gaaska ku kacaya ama ku kacaya. Markaa riix qaabdan ayaa ka soo baxaysa. Riixdaas alla agtii waxay kaga caraf badan tahay barfuunka annaga aan isku mataqaanaa buufina, carafta badan ayay kaga caraf badan tahay. Wuxuu Alle subxana wa tacala yidhi: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara faraxa bifidrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Laba maalmood buu farxaa. Marka uu muxuu ahaaye uu afuro wuu farxaa. Xilliga mataqana maanta markaad gaajisan tahay oo maqribkii inta la adimo waa la arkay oo halkaas sambuuskii iyo burkii iyo miishaariyadii iyo hilibkii iyo maraqii iyo canjeeradii iyo rootigii iyo alaabtii aad jecleyd oo dhan. Weliba dadka gaar ahaan Ramadaanka, dad badanaa Ramadaanka si gaar u xiiseeyo, cuntooyin aanan la cunin bilaha kale oo dhan aan Ramadaanka la cunaa. Sambuuska ugu weynaado, bilaha kale aad looma cuno, Ramadaanka aad looga dhargaa. Burkii ku dar, macsaradii ku dar, hilibkii nooc walbuu leeyahay, miinshaaridii ku dar, alaabo kaloo fara badan oo la yaqaanaa jira ay ka mid tahay maxaa aadna loo jecel yahay ya ayaa ka mid ah. Waxyaaba labaniya baasha la yidhahdo oo dadka aad u jeclaan ka mid ahay, bisha Ramadaanka inta badan la sameeyaa. Waxyaabahaas oo dhan marka ay naftu ay jeceshahay oo cuntadaas ladiidka ah ayaa bisha Ramadaan lagu marka markii intii lagu adimo afurkii asoo kale nooca hortaada uu yaallo, aad baad u farxaysaa. Dayib, camalkaadina aad gudatay, si wanaagsan aad ku gudatay. Waidaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Hadduu Alla subxana wa taala uu la kulmo uu u geeriyoodana, haddii soonkiisa uu ku farxa. Waxaa kaloo riwaayo kaloo Saxiix Muslim ayadana ku soo aroortay ay ahayd: kulu camal ibni aadama lahu yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Xasano kasta, camal kasta qofka uu sameeyo waa loo laalaabaa. Halkii xasano uu sameeyo waxaa la laalaabaa ilaa 700 oo laalaab laga gaaro. Soonku laakiin waa ka duwanya: ila soom fa inahu lii waana ajzii bihi. Soonka inta laalaabayo iyo inta la siinayo Alla subxana wa tacaala keliya unbaa og, looma xadaynayo, looma laalaabayo, qiyaasaana lagu siinaa. Waana ajzii bihi, yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajlii. Marka xadiiskaas waa xadiis weyn. Markaa shahwadiisii uu gudan lahaa iyo muxuu ahay cuntadiisii oo dhan buu ka tegey, naftiisiina ay jeclayd, aniga dartay buu inooga tegey. Sidaas daraaddeed Marka cibaadada soonka ah inuu Alle subxana wa tacaala uu keligiis naftiisa u gaar yeelay oo cibaadadii kale uga duwan tahay, waa wax ayada lafteeda cibaadadaas ama soonkaas siinaya qiimo gaara, sharaf gaara siinayo hadduu qofku uu si daacadnimo ah uu soomo. Waana waxyaabo sababta loo yeelay ee loo khaas yeelayna waxay tahay waa cibaado Alle subxana wa tacaala iyo addoonka keliya ka dhexaysa. Cibaadooyinka kale, salaad markaad tukanaysa waad muuqataa, waa lagu arkaya, ma la qarin karo. Sadaqadii iyo zakadiina waa la arkaa markaad bixinayso. Soonka laakiin cid ku ogaan karta male. Haddaad maantana qolka intaad kusoo xirta aad biyo cabayso ama musqusha intaad gashay aad biyo cabto, cid kuu jeedana mar Ilaahay keliya ku og. Saas daraaddeed, maadaama uu Alle subxana wa taala keliya daalacanaayo, dad kale aysan arkaynin, ayaa looga dhigay mid Alle subxana wa tacaala gaar u ah. Asagoo qofkii marka awoodi karo naftiisii cuntadii jecel oo biyihii jecel ayuu ka soomaya, oo weliba laga yaabo inuu xilli aad iyo aad u kulul uu ku jiro. Saas daraaddeed uu qofkii weliba uu muxuu ahaayey naftiisii iyo wixii u baahnayd oo dhanba uu jebinaya. Waxaa kaloo faa'iido ayadana meesha ku jirto oo uu sheegay Sufyaan ibnu Cuyayna, Alle subxana inuu isku gaar yeela maalinka qiyaamaha markii la gaaro, Alle subxana wataala addoomihiisii uu la xisaabtama. Wax alla waxay kala galeen oo dembiye ah ama isdulmiyeen ayaa loo kala celin lahaa. Soonka unbaa soo hara keliya. Soonkii markii la gaaro, Alla ayaa la wareegaya mas-uuliyaddiisii oo Alle subxana wataala qofkaas ugu abaalguday. Waxaa kaloo, walaalayaal, uu kusii qiim badan yahay soonka wuxuu yahay sabarkii saddexdiisii noocba soonka waa ku dhex jiraan: asabru cala adaaca, wasabru cala almacsiya, wasabru cala albalaa. Saddexdaas nooc ayuu ahaa. Inuu qofkii daacadii uu ku sabro ayadoo naftii ay ku adag tahay, xilli dambe aad soo kacdo aad ku sabarto, wixii Ilaahay uu kaa xarimo oo dhan oo naftii ay jeclaydna aad ka sabarto, oo zinadii ka mid tahay, naftu waa jeceshahay, oo inaad filimaantii waxyaabii xumaa daawato ay ka mid tahay, oo xoolihii meel kastuu ka yimaado in xoolo la cuno waa la jecel yahay, lacag la raadiyo, ribo ku timaada, khasbi ku timaada. Haddana saas tay naftii waa laga xarima. Waxaa la yidhi wax ribo ku yimid maya, wax mataqaanaa qasbi ku yimid, wax ku yimid muxuu ahaayey wax isdhaafin, waxaasoo dhan waa la xarimay. Iyo in lagu sabro wixii dhibaato ah oo nafta soo gaaro, gaajadii iyo rafaadkii iyo dhibkii iyo muxuu ahaayey balaayo, wixii dhib ahaa oo reerkaadii ama naftaadii ku yimaado, khasaarihii hantidaadii ay khasaartay, in lagu sabro. Saddexdiiba soonka marka waa laga helaya Ilahay ku. Walidaalika ayaa Alla subxana wa tacaala uu yidhi: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, maadaama intaas ay ku wada jirto. Saas daraaddeed cashirkan ama dersigan halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa oo aan uga hadlaynay fadliga iyo qiimaha ay bisha soon leedahay. Ilaa xalaqada dambe aynu ka gaari doono, astawdicukum alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بشهر رمضان.